Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Warsan TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad haatan kusoo dhawaataan barnaamijkeena Moogtahay, aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka Warsan. Qodobkeena ugu horeeya caawa kusoo qaadi doona barnaamijkeena Moogtahay waxa uu noqon doonaa: ma ogtahay in Victor Emmanuel 11 uu ahaa boqorkii ugu horeeyay isu taga dalka inta u dhexeysay February 18-keeda 1861-kii ilaa iyo 1878-kii? Mase ogtahay in Victor Emmanuel uu dhashay taariikhdu markii ay ahayd bishii March 14-keeda 1820-kii, uuna geeriyooday sanadkii 1878-kii? Ma ogtahay in ninka lagu magacaabo Roberto Francos oo u dhashay dalka Faransiiska oo isku dayay inuu dilo boqorka dalka Faransiiska Louis bishii January 5-teeda 1757-kii? Mase ogtahay in Roberto Francos noqday ninkii ugu horreeyay lagu xukumo dil ee dalka Faransiiska? Ma ogtahay in machadka madaniga ee injineeriyadda ee dalka Ingiriiska la sameeyay bishii January 2-deeda 1818-kii? Mase ogtahay in fikradda iyo aas-aasidda machadka ay lahaayeen saddex dhalinyaro injineero ah oo kala ah Henry Robinson, James Jones iyo Joshua Field? Ma ogtahay in dagaalkii koowaad ee adduunka uu bilowday sanadkii 1914-kii uuna socday ilaa iyo sanadkii 1918-kii? Mase og tahay inay dagaalkaasi ku geeriyoodeen 20 milyan qof oo isugu jiray ciidan iyo rayid, iyadoo ilaa iyo 60 milyan ciidamada reer Yurub loo abaabulay inay ka qayb qaataan dagaalka koowaad ee adduunka? Ma ogtahay in madaxweynihii dalka Panama Jose Antonio la dilay 2-da bisha January 1955-kii, isagoo ku sugnaa fagaaro lagu soo bandhigayay tartanka baabuurta dheereysa? Mase ogtahay in Jose Antonio Ramon uu dhashay sanadkii 1908-dii? Ma ogtahay in waddanka Itoobiya la oran jiray waagii hore Abyssinia, hase yeeshee horaantii dagaalkii labaad ee dunida ay la baxday magaca Itoobiya? Mase ogtahay in waddanka Itoobiya ay ku nool yihiin in ku dhow 50% dad Muslim ah? Ma ogtahay in waddanka Ingiriiska ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan kala noolaanshaha? Waxaa bale sheegayaa in ka badan 80% ay separate ama kala nool yihiin iyagoo caruuro isku leh. Ma ogtahay in naagta adduunka ugu dheer lagu magacaabo Defenio? Mise ogtahay in Defenio ay dhalatay taariikhdu markii ay ahayd 15-ka Luulyo 1972-kii, waxayna ku dhalatay dalka China? Waxaa si intaa dheer inuu dhererkeedu gaaraya 2.36 mitir. Daawadayaal, waxaaba halkaasi gabi ahaanba inoogu dhammaanay barnaamijkeena Ma Ogtahay. Intaan dib dambe ku kulmi doono, waa anigoo Zakariya Cali Jaamac idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.